Jacaylku horta waa kaa.
Waan gartay.
Colaadna waad garanaysaa.
Waayahay, colaaduna waa maxay?
Colaaduna de waa wax khariba, wax burburiya, wax baabiiya. Waddanka qurux badan bay fool xumaysaa, dad noolaana way dishaa.
Waayahay.
Adugu dhibaatooyin baa ka dhasha.
Sidaynu ogsoonnahay, Soomaalidii hore abwaanadeedii iyo dadkii saameynta ku lahaa jacaylka way ka yara nici jireen oo way ka fogaan jireen, oo qofka ninka jacaylka ku dhaca ama waxyaabahaas waxay u arki jireen qof liita. Bal arrinka haddaad si yar dul istaagto.
Midowgii khaldamay.
Midowgii khaldamay.
Mugdigii la galay. Maalmihii adkaa markii layna dagay.
Markii layna tagay.
Muddo dheer markaan u madluunsanayn midhihii xornimo. Muddo dheer markaan u madluunsanayn midhihii xornimo.
u madluunsanayn
Markii inankii xadhiggii ka dhammaadana, iyagoo tiyaatarka Hargeysa ka soo baxay oo habeennimo lugaynayo inanta xaafadoodii ku wado ayay roonda qabanaysaa.
Waan gartay.
Ma garanaysaa? Labadoodii. Aduu inankaa iyo inantaa dhibaato badan baa la badaya. Inankii waa la xidhayaa, inantii way qurux badnayd.
Waan gartay.
Nin sarkaala ayaa iska jeclaanaya labadoodii oo xidhan inanta. Inantii wuu sii daynaya. Isla gurigoogina uu soo arkay inankiina wuu ku jiraa.
Waan gartay.
Wuxuu ku odhanaya, haddaad doonaysa inaad inanka sii daayo, waa inaad aniga xidhiidhi la bilowdaa inantii. Wallaahi imika daacad kalan kaala sheekaynaya, nin mujaahid uu ahaa. Wuu soo dagaalamay.
Haye, siduu
Jacayl dhabaa ku dhacay. Jacaylkiisii waa taa la kala xayiray. Sheekadii inoogu jirtaa waxba sii dhexgeli maayo. Dagaalkiina laakiin wuu inoogula jiray oo halgankana wuu ku jiray.
Waa hagaag, daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota. Halkani waa Maal TV, waa anigoo ah weriye Cabdishakuur Burcaawi oo idiin haya waraysi kooban oo aanu la yeelan doono Mujaahid Cabdi Madoobe oo ka mid ah mujaahidiintii SNM, kaasi oo taariikhdiisa oo aad iyo aad u xiiso badan leh halkani aad ka daawanayseen muddo. Haddaba waxa aanu halkan ku yara dul istaagi doonaa sheeko xiise leh, kaasi oo aanan idinka hor dhici doonin, kaasi oo inoo wado Mujaahid Cabdi Madoobe. Sheekadaasi waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijkana waxa aanu ku wareysan doonaa kagana hadli doonaa waxyaabo aad iyo aad aynaan halkan aan idinku sheegi doonin. Soo dhowo marka hore, Cabdi Madoobe.
Waan dhowahay, Cabdishakuur Burcaawi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad ugu mahadsan tahay.
Adiga iyo daawadayaasha waan idin salaamaya.
Wahagaag, Cabdi, adigoo ku mahadsan waqtigaaga qaaliga ah, sheekada xiisaha badan leh ee aad soo wado ee isugu jirta colaadda iyo jacaylka, haddii aan magaceeda aan ku dhawaaqo, bal marka hore inta aynaan u gelin, waa maxay jacayl horta?
Horta jacaylku waa lahasho iyo muhasho. Jacaylku waa wax horta ka qofka biniaadankaa ku abuuran. Waanu noocyo badan yaho, dee waxyaala badan baad jeclaan kartaa. Shaararkaaga xataa ayaad kala jeceshay.
Waan gartay.
Iska daa wax kaloo. Shaararkaad xidhato aad kala jeceshoo, qaaraad maalmaha wanaagsan xidhataa.
ayaad
Inkastoo maalmaha Ilaahay wada wanaagsan yihiin. Cabdishakuurow, horta jacaylku wuu Noocyo badan yahay.
U noocyo badan yahay.
Waxaanu kolbadan si wuu ku bilownaa.
Waan gartay.
Jacaylku waxaanu ugu xiisa badan yahay marka lagu neceb yahay adna aad wax jeceshay.
Waan gartay. Waa marka aad rafaadsan tahay qof.
Absolutely. Adigu xataa qaladka qofkaasi galo sax baad u arkaysaa.
Markaas siduu ugu xiisa badan yahay. Waan gartay.
Adigaa odhanaya qofkaasi sax buu ahaa, hata isagoo qaldanood arkayso. Ila waa jeceshay.
Isagoo qaldan.
Ma garanaysaa? Horta jacaylku waa nooca oo waa waxaa hadda qofka indhaha ka qaada ayna tira.
Waan gartay. Waan gartay. Waayahay.
Jacaylku horta waa kaa.
Waan gartay.
Colaadna waad garanaysaa.
Waayahay, colaaduna waa maxay?
Colaaduna de waa wax khariba, wax burburiya, wax baabiiya. Waddanka qurux badan bay fool xumaysaa, dad noolaana way dishaa. Aduu dhibaatooyin baa ka dhasha.
Marka waxaad leedahay way iska soo
Labadiibaa haddaba isku yimi.
Waan gartay.
Cabdow.
Labadii baa isku yimi. Sidee isugu iman karaa?
Labadiibaa isku yimi. Waxay iskugu yimaadeen, horta sheekadan aynu soo wadno waa sheeko hal qarniya.
Hal qarni.
Waa 100 sannadood.
Waan gartay.
Waxay bilaabantay 1912-kii, waxaanay dhammaatay 2012-kii.
Waan gartay.
Waa jiilka jiilkiisa isbedelay.
Jiilka jiilkiisaas.
Ayaa isbedelay.
Waan gartay.
Waxa waa sheeko saamaynaysa waxyaalo badan.
Waan gartay.
Waa sheeko dhaqanka iyo qaabkii loo dhaqmi jiray soo maraysa oo sawira kaa siinaysa. Waa sheeko gumayseeyii dalkan soo maray iyo waxay ahaayeen
Halganna dhanka ha tusaysa.
sheegaysa.
Waan gartay.
Waa sheeko dulmiga ay waalidku dulmiyaan Dhalinyarta isjecel dhibaatada dhibaatada Haa, ay nafsiga ka galaan, dhibaatada ka dhalata muujinaysa iyo cawaaqib xumada laga dhaxlo, ma garatay?
Nafsiga jacaylka ka galaan. Waan gartay.
Oo dhinac ka muujinaysa.
Waan gartay.
Waa sheeko si ka sheekaynaysa marka laga soo bilaabo xagga gumaysiyada ilaa gumaysigii Ingiriiskii
Waan gartay.
ilaa iyo kii midowgii khaldamay.
Waan gartay.
Markii aynu isku darsadaysnay midowgii khaldamay baan anu aqaana.
Waay.
Waxba iskuma inaan darsan.
Midowgii khaldamaad u taqaana.
Haa, midowgii khaldamay.
Waay.
Oo hees wadaniyoon leeyahay baa meyda ka sheekaysa.
Maxay odhanaysaa heesta?
Ayaa waxay tidhaahdaa: meertada waktiga mar kastaba dhacdada taariikhda mudan ma hadhee xusuus, maanka iyo qalbiga kama maydhanto, ma hadhee xusuus midowgii khaldamay.
Midowgii khaldamay.
Mugdigii la galay, maalmihii adkaa markii layna dagay.
Markii layna tagay. Waan gartay.
Maalmihii adkaa markii layna dagay, muddo dheer markaan u madluunsanayn midhihii xornimo, muddo dheer markaan u madluunsanayn midhihii xornimo, mudaniye marwaba innagoo mutida, may waa bishaan yaa maali jiray ugu muruxsanee, magacii bii ka maroorsanee, mahadee badhaha.
U madluunsanayn
Markaa heestaasi waqti hore ay ahayd, 2005-tii ayay ahayd, may baan u sameeyey. Iminka sheekadeenna kuma jirto, laakiin waxay noola gashay un sheekada.
Sax weeye.
Anu noqda sheekadeennii. Ilaa iyo waktigaa aan iminka ka sheekaynayo 2012-koo Somaliland iyo ilaa waktigii Ingiriisku, gumaysigii Ingiriisku ina haystay dhowr sannadood, muddo 22 sannadood markuu ina haystay ayay sheekadan bilaabaysaa. Waa 1912-kii.
Waan gartay.
Halkaa qarni, hal jiil, wax intaasoo dagaal baa dhacaya. Qaabkii dadkeenu isku dili jiray, qaabkii beelbeel loo kala qixi jiray, qaabkii dulmigu ka dhici jiray, hablaha loo kala qaadi jiray, qaabkii waxyaalahaasoo dhan ayay Sheekadan Cabdishakuuro Ka sheekaynaysaa.
ayaa sheekadaas ku jira. Ka sheekeynaysaa. Waan gartay.
Waxay dhinacna uga tahay tusaale korinta ubadka. Ubadku korinta jidhkooga la koriyo waxaa ka wanaagsan korinta maskaxda.
Absolutely, waan gartay.
Ilmaha in waalidku la sheekaysto, Uu la saaxiibo, si uu wax walba ugu sheego.
Waaye, uu la saaxiibo. Waan gartay. Waan gartay.
Ma garanaysaa?
Waan gartay.
Oo wax walba uga waraysto.
Waan gartay.
Waayo markay maskaxdaadu soo koraysa, adiga laftaadu waad garanaysaa waxyaalaha kuugu daraa wayaad isweydiin jirtay. Wax waalidkan ku ag joogani kuu sixi kari lahaa bay ahayd. Oo had iyo jeer maskaxdaada waxay isweydiin jirtay: waxani muxuu ahaa, waxani muxuu ahaa? Ila maskax baroo ay soo koraysaa sideeta.
Waa run, haa.
Ma garanaysaa? Laakiin haddaad waalidka la sheekaysato iyo bay kuu sheekeeyaan, waxaasoo dhan waad kula dhici lahayd oo waxaa ii sheega. Way kaa qancin lahayd.
Sax weeye. Marka biriishkaa u dhexeeya.
Biriishka way korinta u maskaxdu ay ubadka, dadkeennu waxay koriyaan jidhka ubadka.
Jirkay koriyaan.
Ma garanaysaa? Hooyadu way daryeeshaa jidhka ubadka, aabbuhuna wuu daryeelaa.
Laakiin maskixiyan
Laakiin maskixiyan waqti ma siiyaan ay kula sheekaystaan ilmaha.
Ay halabuurkiisa ku ogaadaan.
Yes, wax kasta dee. Ilmahaaga xataa waxaad ogaanaysaa mid waliba wuxuu ku fiican yahay. Ka Makaanikaalka ku fiican, ka siyaasadda ku fiican, ka waxyaalaha kale, ka dhakhtarka ku fiican, ka qalliga ku fiican, ka xataa Cabdishakuur oo kale ahee ku fiican in waraysyada iyo tiifiyada ayaa ubadkaa ku ogaanaysa.
Wuxuu ku fiican. Weeye, maxaa sababay in booskaas uu ka maqnaado bulshada? Weeye, maxaa booskaa markaa baneeyey?
Waxa baneeyey run ahaantii dhaqankeenna. Dhaqankeenna oo ahaa ubadku markay koraan xooluhun baa loo diri jiray.
Waan gartay.
Ma garanaysaa?
Xooluun baa loo diray.
Haa. Keliyana waxa la bari jiray siduu geela u qaadi lahaa iyo siduu wax u dili lahaa iyo siduu wax u soo dhici lahaa.
Weeye, tacliin kale ma jirin.
Min tacliintan kale xataa la barayo iminka, xataa haddaad dib ugu noqoto.
Iminka Haddayn magaaladii soo galnay.
Magaaladii haddaynu soo galnay, dhaqankeenna horta inagama harayo.
Waan gartay.
Magaaladii haddaynu soo galnay, markaad iminka eegto ubadkeenna, horta laba wuxuu lahaa barigii hore, wuxuu lahaan jiray laba macallin.
Waan gartay. Oo kale.
Macallin waalidkiibuu ahaa. Macallinna wuxuu ahaa macallinka iskuulka ee waxbara iyo mucaamadda.
Waan gartay.
Ma garanaysaa?
Waan gartay.
Labadaasaa ubadka soo barbaarin jiray.
Waan gartay.
Maanta laakiin anigoon dacaadaynayn waxbarashadeennii oo macallimiintiina xil iskama saarto ubadka, waalidkiina xil iskama saaro.
Sax, laakiin Waan gartay. Waan gartay.
Iskuullo badan oo anigu aanu darsayna waxaan arkay ubadka Ubadka waxay soo eriyaan markay ka waayaan fiida.
Dayac inuu jiro. Waayahay, iyagoo aan
Markay fiida ka waayaan.
Waan gartay.
Laakiin ma arkay siduu inaan edebdarro lagu soo eriyey, inaan waxba u akhrisan waaye lagu soo eriyey, inaan dhaqan xumu sameeyey lagu soo eriyey, inaan akhlaaq xumo lagu soo eriyey, inaan labiskiisa lagu soo eriyey, ma arkaysid.
Laakiin waxaad arkaysaa maalinta haddaba iskuulo badan maaha oo iskuullada maan wada gaadhin, magacaabina maayo.
Iskuulada haa. Sax weeye.
Laakiin dhaqanka macallimiinta waxaa ka bedelaa maan leh.
Waa si wanaagsan.
Oo ubadka waalid bay u yihiin, maskaxaana koriyaan.
Waan gartay.
Waalidkii bay noqotay. Waalidkii duruufahan adkaaday awgeed siday isku leeyihiin ubadka bariiskiisa iyo bal noloshiisa raadi iyo waxbarashadiisa iyo iskuulka wada doolarka, ila waa adduunyada wada doolare, gurigaad adigu lahayd kiraad ku seexataay oo gaar baad bixisaa.
Raadi. Waar.
Soo saamogid?
Waan gartay.
Gaar baad bixisaa, lacagta xashiishkana waad ka bixisaa ee ay dowladaha hoose ka qaadi lahayd.
Ee Dowladaha hoose ay
Ay kaa qaadi lahayn, cashuurtii gudaha dowladda loo bixisaa.
Waan gartay.
Marka waxaasoo doolara iyo ubadkii oo doolara, iskuulkii ilaa elementary ilaa iyo secondary iyo jaamacadiyo kasii daran.
Marka noloshii bay la tacaalayaan.
Noloshii intay waalidku la tacaalayaan waxay iloobeen oo meeshii ka baxay Korintii ubadka.
Waxay korintii maskaxda. Waan gartay.
Ubadka ilmahaaga waa inaad ogaato iminka booliska darisaad baan sameeyey.
Way oo ah.
Booliska dhalinyarta ay qabtaan, dhalinyarta hooyo weliya aabahee aabbo walba ilmahaa yare boolisku soo baxay soo qabtay ee dhaqanxumada samaynayey amba wuxuu doono yeelay ee amba maadharka ah, hooyadii aabbihi waxay u haystaan in masaajid ka soo baxay.
Waan gartay.
Hooyo weliba waxay leedahay kii ugu daraa xashiishada cabiye lasoo qabtay boolisku soo qabteen. Hooyo weliba markay oobiga timaado waxay leedahay hooyo imkaa masaajid ka soo baxay amba aabbo waliba imikuu masaajid ka soo baxay.
Waan gartay.
Waayo ubadkii war iskuma hayaan iyo waalidkii.
Iyo waalidkii war iskuma hayaan.
Ha, marka waxaan leeyahay waalida ubadka Ubadka aynu soo jeedsano.
Laba kala war la kala. Sax, waan gartay.
Aanu soo noqono sheekadeenna Cabdishakuur Burcaawiyo.
Way, haddii aan ku soo yara soconno, waxaan maraynay sheekadii qarnigii ay soo soconayso. Jiilkaas marka waxaad leedahay dhankee ka saameynaysaa jiilkan?
Jiilkan iminka jooga?
Haa, sidee u saameyn?
Iminka kan jooga waxay u saameynaysaa oo qaybaheega dambe waxay noqonayaan nin daacad laydhaa iyo gabadh dulman laydhaa oo mushkulada dhex mareen oo 1982 dhagax tuurkii la kala xidhayo, iyaga oo nolol wanaagsan doonaya inay wada qaataan, laba qof oo meel ku wada korayna jecella ayaa inanka la xidhaya.
Waan gartay. Waan gartay. Caqabad ku noqonayso. Waan gartay. Waan gartay.
Mushkuladaha dhex mar dhacaya. Markii inankii xadhiggii ka dhammaadana, iyagoo tiyaatarka Hargeysa ka soo baxay oo habeennimo lugaynayo inanta xaafadoodii ku wado ayay roonda qabanaysaa.
Waan gartay.
Ma garanaysaa? Labadoodii aduu inankaa iyo inantaa dhibaato badan baa la badaya.
Waan gartay.
Inankii iyo inantii waa la inankii waa la xidhayaa. Inantii way qurux badnayd.
Waan gartay.
Nin sarkaala ayaa iska jeclaanaya labadoodii oo xidhan inanta. Inantii wuu sii daynaya. Isla gurigoogina uu soo arkay inankiina wuu ku jiraa.
Waan gartay.
Wuxuu ku odhanaya haddaad doonaysa inaad inanka sii daayo waa inaad aniga xidhiidhi la bilowdaa inantii.
Waan gartay. Taas uga faa'iidaysanaya.
Garanaysaa? Haa. Waa inaad aniga xidhiidhi la bilowdaa.
Waan gartay.
Waxbay naga xumaan maayaan, inanka soo daabay ku odhanaysaa.
Waan gartay.
Ila waa nafteedii waa jeceshay.
Waan gartay.
Inankii wuu soo daynayaa, ma garanaysaa? Inankii markuu soo daayo, iyaduna u ballan qaaday inay xidhiidh la samaynayso isaga. Inankii markuu soo daayo, inankii wuu baxsanayaa, isna buu tegaya.
Waan gartay.
Waxay odhanaysaa oloo soo dagaalan. Ma garanaysaa?
Waan gartay.
Iyadiina waxay u baxsanaysaa Jabuuti wadee taallo. Ninkii sarkaalkaa dhibaatooyin badan buu samaynaya. Wuxuu xidhayaa aabaheed, wuxuu ku eedaynayaa inuu qudhmus u shaqeeyo. Iyadiina warqad baa loo diraya, waxa leeyahay aabbaha waa la daldalaya haddaad iminkay soo gaari weydo odhanaya.
Waan gartay.
Kurkaa laga jaraya aabbaha haddaad iminka adigu isa soo dhiibi weydo ood ii iman weydo.
Waan gartay.
Dulman qas inanta degan baa la odhan jiray, laakiin dulman bay markaa la baxaysaa oo mushkiladeeda leedahay.
Waan gartay.
Qasab bay inantii ku noqonaysaa si ay aabbaheed u badbaadisay inay Hargeysa timaado. Sheekadan waa sheeko dhab oo dhacday.
Waan gartay.
Maha khiyaali, kama sii hordhacayo daawadayaal.
Haddaad intaa yar
Aniga iyo Cabdishakuur iyo Xasan Maal kolba ayaga diyaarka idiin daadihin doona, waana sheeko dheer. Insha Allah toddobaadada dambe ayay noo bilaabmi doontaa. Cabdishakuur baa idiin soo sheegi doona waqtiga.
Waa si wanaagsan. Bal haddii aan halka jacaylka aan yar dul istaagno, maadaama aynu ka sheekeynay saameyntaas iyo saameynta uu ku yeesho jacaylku qalbiyada, bal haddaad yar nooga tilmaanto.
Kuu sheegay. Jacaylku horta
Awoodda uu jacaylku uu qalbiyada iyo saameynta uu ku yeesho.
Jacaylku waxaan ku saameyn karaa qofka dhibaatooyinka u geystay inuu fayris oo kale yahay. Fayrasku waa wax xanuun ka faa'iideysta jidhka qofka ku dhaca oo aan dawana lahayn.
Waan gartay.
Horta jacaylku xanuun maaha isagu.
Muxuu yahay jacaylku?
Jacaylku waxa weeyaan qofka wuxuu ku keenaa horta fikir. Fikirkuna hurda la'aan buu ku keenaa. Horta jacaylku wax ma dilo.
Waan gartay.
Jacaylku qofka fikir buu ku keenaya, mashquul.
Jacaylku waxaa ma dilaa tahay?
Waxaa ma dilo.
Cilmi Boodhari miyaan jacayl?
No, wax Siduu ku dilaya kuu sheegay, laakiin sababaa laakiin imanaya.
Cilmi Boodhari. Waan gartay.
Jacaylku qofka fikir buu ku keenaa. Qofka fikirkaasina hurda la'aan buu ku keenaa. Hurda la'aantuna dhiig kar bay keentaa.
Waan gartay.
Dhiig la'aan bay keentaa. Dhiig la'aantiina dhimashay keentaa. Saasoo marxaladaha loo maraya.
Waan gartay. Marka waa marxalado isbiirsan.
Laakiin Waa maxayro isbiirsanaya.
Waan gartay.
Laakiin jacaylku isagu wuxuu qofka ku abuuray fikir.
Waayahay, sidaynu ogsoonnahay Soomaalidii hore abwaanadeedii iyo dadkii saameynta ku lahaa jacaylka way ka yara nici jireen oo way ka fogaan jireen, oo qofka ninka jacaylka ku dhaca ama waxyaabahaas waxay u arki jireen qof liita. Bal arrinka haddaad si yar dul istaagto.
Waa si wanaagsan, Cabdow. Horta jacaylka qalad baa laga aaminsan yahay.
Waan gartay. Ilaa hadda mise waqtigii?
Ilaa hadda dadka qaar baa ka aaminsan.
Waan gartay.
Jacaylku laakiin waa qofka ku dhici kara. Waxaana weeyaan berigaa hore aad ka sheekaynaysaa, Cabdow. Dee waan horta hablaha iskama daayo, namaday ceeb ku hay. Heblaayaa jecelay.
Waan gartay.
Waayo dhaqankeenna adkaa. Ma garanaysaa? Ma garatay? Waxaa laga yaabaa labada qof ilanka iyo inanta isguursanaya iyagoo sheekaysan bayna isguursan jireen inta badan.
Oo la isku dari jiray uun.
Haa. Inta badan jaanis badan bay iskuba heli jireen. Way ku sheekaystaan iyo waan jecel lahay iyo waxan iyo waxan.
Ceeb bay ka ahayd.
Waxaan shaaraca loola soo baxay magaalooyinka iyo ilbaxnimada iyo qarniyadan dambe u yimi.
Waa gartay.
Ma garanaysaa? Inamadaan sheegin karin jirin jacayl.
Maxaa sababay?
Macdal waa adiga maqle Cilmi iyo rag lamida iyo nin iminkaan ka sheekaynayo loolan doono Hirad.
Hirad.
Iyo Dhool Diraac jacaylkii dhex maray qarni ka hor ayaa sheekadeenna ku jira.
Waan gartay.
Suugaan badanna laga sameeyey. Innaguna aynu ka samayn doono insha Allah. Ayaa ku jira. Marka qarsin siday u qarsanayaan qofku dhibaatada haysata ayay mushkilado badan ka iman jireen.
Waan gartay.
Laakiin muu qaran karin qofku.
Waayahay. Qosol iyo jacayl muxuu ahaa? Qufac iyo jacayl.
Midna isba qarshayeed.
Waan gartay.
Kaf aan not called birin.
Sidoo kale waxaa jirta, maadaama sida mujaahid adigoo kale ayaa waxaa jirta inuu jacayl ku dhaco oo kale. Markaa siduu iskugu wadi karaa isagoo xoreynta dalkiisa iyo dadkiisa doonaya, dhanka kalena siduu jacaylkii uu ka wadi karaa?
Wallahi iminka daacad kalan kaala sheekaynaya, nin mujaahid uu ahaa. Wuu soo dagaalamay.
Siduu
Jacayl dhabaa ku dhacay. Jacaylkiisii waa taa la kala xayiray. Sheekadii inoogu jirtaa waxba sii dhexgeli maayo. Dagaalkiina laakiin wuu inoogula jiray oo halgan ku jiray. Laakiin waxaan kuu sheegayaa qofku kolba tabartiisu soconaya. Hadduu dukaan haysto jacayl ku dhaco, dukaanka yaruu isku dhex daadanayaa, karaatoon badan buu maalinta dambe arkayaa. Hadduu hudheel haystana fanaajiil badan buu arkayaa. Marka
Si wanaagsan weeyaan, guntii iyo gabagabadii ayaynu ku jirnaa barnaamijka.
guntii iyo gabagabadii Waxaanu sugi doonaa sheekada oo inoo soo socota.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Mujaahid Cabdimadoobe oo ka mid ah mujaahidiintii SNM, kaasi oo halkan inoogu soo gudbin doona sheeko jacayl oo aad iyo aad u xiiso badan. Haddaba halkaad nagala socotaan waa Maal TV. Anigoo ah weriye Cabdishakuur Burcaawi ayaa barnaamijkan idiin soo daadihinayey. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Wassalaamu calaykum waraxmatullah.